Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Cismaan Kujare oo ku baana inaanay beeshoodu nabadgelyo uga fadhiyin beelaha Harti. Madaxweyne Biixi oo xilalkii ka qaaday taliyayaal ciidan iyo kuwaa yihi. Maxaa ka jira wararka sheegaya hingaraadkii Dhulbahante lagu horaynayo ceelka Addis Ababa? Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo eedadaba qaaday siyaasiyiin sheegay in Somaliland gardarro ku joogtay Laascaanood. Taliyihii hay-adda xuraanka Somaliland oo la eriyey iyo rag kale oo birtu dul saaran tahay. Dalkii Morocco oo uu dhulku la xadreeyey. Madaxweyne Erdogan oo canaan dhagaha goosay dadka Turkida ee laga fadhiyi waayey, iyo weliba Ruushka oo hub iyo baaruud cusub u daabulay dalka Ukraine. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu daahina ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn, dhowrkii caanamaal ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lala furiya foodlaynayey warar been abuur ah oo lagu sheegayo in duulka Huwan la yidhi ay gacanta ku dhigeen anigoo ah Maxamed Aadan Dirir, iyagoo sheegay inay iga dhex qabteen inta ka dhexla deegaamada Og iyo Gumays. Arrintaas ayaan gebi ahaanba ah mid aan waxba ka jirin ama aan sal iyo raadtoona lahayn, sidoo kalena ka mid ah hadallada nacfijiidka ah ee ay had iyo gooraale ku gataatacaan duulka kooxaha Huwanta la yidhi. Haddaba waxaan u sheegayaa daawadayaasha Taar TV oo nala soo xidhiidhay, sidoo kalena arrintaasi run mooday, inaan duulka Huwan la yidhi aynu ku leenahay ha karaamo seegina, habaar laygu kari waay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo ka hadlayay madal jarabutayna ayaa ku eedeeyey xubno sarsare oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland inay yihiin kuwa raraya geedi qalloocan, islamarkaana bulshada u adeegsanaya erayo aan loo baahnayn. Wuxuu sheegay inay nimankaasi tilmaameen inay Somaliland muddadii 15-ka go'ayd Laascaanood ku joogtay gardarro, duulaan, mahoobi maydhaan iyo wixii raacaa. Wuxuu damuuniyey inay nimankaasi ku tiiqtiiqsanayaan waxyeeladii dhowaan soo gaadhay ciidamada Somaliland. Wuxuu sheegay inay duulkaasi gacan ka helayaan hogaamiye dhaqameedyo iyo salaadiin kale. Wuxuu sheegay in ololaha la wadaa uu yahay in garabkooda laga baxo, isla jeerkaasna la dacal baneeyo siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, maareeyaasha, baanduulayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland kaga jira gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood, kuwaasoo doonaya inay dabaqabateeyaan dadkooda duulaanka lagu soo qaaday. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa bitiyey in qolyaha siyaasiyiinta ah ee meelaha ka hadlaya ay doonayaan inay sameeyaan maag iyo qaydbeeleed ku eg Oog iyo weliba inta haysa, iyagoo markaasi tibaaxaya in wixii intaasi ka shisheeya ay markii horeba ciidamada Somaliland ku joogeen doolaalatag iyo fartafuul. Cabdilaahi Dahab ayaa ka dhawaajiyey in siyaasiyiintaasi hadalkoodu u dhignaa inaanay Somaliland shaqo iyo shuqultoona ku lahayn gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidoo kalena ay u aqoonsan yihiin maamul goboleed gaara. Wuxuu sheegay inay siyaasiyiintaasi haatan taagan yihiin in wixii dhacay aan waxba laga soo qaadin, halkaasna lagu ilaawo, isla jeerkaasna la isdhaafsado maxaabiista ay Somaliland iyo kooxaha Huwanta ay kala haystaan, sidoo kalena ay labada dhinaca kala joogaan goobahaasi ay hadda ku kala sugan yihiin. Wuxuu tilmaamay guddoomiye Cabdilaahi Dahab in nimankaasi halaystoodu tahay ama ay caan ku yihiin erayada ah "waxba nalama weydiin, taladayadii baa la diiday, taayadiibaa waxba laga soo qaadi waayey, anqalkaana la dhaafiyey, ganafkaana laga taagay, waa layska kaayo indha tiray, waana la arki waayey" iyo wax la mid a, iyadoo aanay jirin ama aan lahaynin meel ay tala ku bixiyeen ama ay tilmaan ku soo dhiibteen. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa biniixiyey in golaha wakiilada Somaliland ay ka buuxaan ama ay dhex fadhiyaan dadkii uu Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dawdar kaga dhex tegey ee uu kaga dhoofay ee uu u mahadnaqayay maalintii uu xilka iyo heeryadaba qubay ee uu joogay Laascaanood. Wuxuu sheegay inay weli qolyahaasi ka dhex adeeganayaan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay weli ninkaasi golaha ugu dhex shaqeeyaan ugana dhex fuliyaan hadba go'aanada uu soo dhex marsado ee ay ka wadi weydo. Cabdilaahi Dahab ayaa ugu baaqay qobibaha garsoorka dalka Somaliland inay la xisaabtamaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan dhammaanba xildhibaanada, siyaasiyiinta, xeeladlayaasha iyo weliba duulka gafafka ka galay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sidoo kalena ay qolyahaasi mariyaan xukunka ay mudan yihiin. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dooranimale halkaasi ku yaalo lagu horeynayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo garan og yahay gala dagaalka. Wararkaanu halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in ciidamada xowraanka iyo dabagalka dalka Itoobiya ay Garaad Jaamac Garaad Cali ku wargeliyeen inaanu dhannaba u dhaafi karin ceelka Addis Ababa teer iyo inta uu ogolaansho bixitaan ah ka helayo laanta wardoonka iyo dabagalka Itoobiya.
Wararku waxay sheegayaan in lagu suufay ama loo daba socdo arrimo ay ka mid yihiin gala dagaalka iyo colaadihii uu ka abaabulay gobolka Sool, gaar ahaana gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in Garaad Jaamac Garaad Cali looga tuhun qabo inuu xidhiidh dhowlo leeyahay urur diimeedo gaamuray, haddana aan ceedhin iyo bisayl midna ahayn. Waxaa la biniixinayaa in garaadka laga baadhayo ama laga bixinayo qodax ku dhaabadowday calaacasha addimadiisa. Waxaa la soo warinayaa ama la isla dhex marayaa inay Itoobiya u aragtay garaadka halistan haatan soo food saartay nabadgelyada labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Wararka hoose ee aanu arrintaasi ka helayno ayaa shaaca ka qaadaya inay dowladda Itoobiya ka duraamatay dowladaha Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya inay soo qabtaan lix nin ama lix xibnood oo ay ugu horeeyaan laba Garaad Jaamac, uguna dambeeyaan Falaalug iyo Hebelkay Firdhiye. Wararka ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya xubnahaasi u aragto inay ku yihiin fallaadh iyo oof wareen luminaya deganaanta iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa sidoo kale tilmaantay inay Somaliland garab taagan yihiin, islamarkaana ay siin doonaan taageero ciidan oo ay ku sugto nabadgelyada iyo kala dambaynta guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay magaalada Laascaanood ku habsadeen urura diimeedo kala duwan, isla jeerkaasna aanu isku dhinac u wada socon oo kala aragtiya. Waxay sheegtay Itoobiya inay ceelka Laascaanood iska kala rideen wadaaddo kala taxdhiga urura diimeedo aan isku siyaasad ahayn, sidaa darteedna ay dowladda Itoobiya Somaliland taaran doonto saanado ciidan oo aad u tiro badan. Haddii taas lasoo dhaafana ay tegi doonto inay Itoobiya si toosa arrintaasi gacan wax ugaga wanaajiyo intay gebgeblayn lahaayeen goor aynay waxba ka qaban karaynin ama xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Sida wararku sheegayaan, Garaad Jaamac Garaad Cali ayay ciidamada dabagalka iyo xuraanka dalka Itoobiya ka qaadeen dalkugalkii dalka Itoobiya xilli ay ku boobeen weydiimo ku ogog leh waxyaalaha loo suudalinayo. Wararka ayaa sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali lagu soo rogay ha dhaqdhaqaaqin iyo suti xodayo tiyo ay ciidamada nabadgelyada dalkaasina si dhow indhaha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ugu dambayntii lama oga waxa ay ku biyo shuban doonto weydaarka haatan lagu dhuftay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo halka uu ku biyo shuban doono dharaaraha inagu soo fool kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Abwaan Cismaan Kujare oo meel wax isla soo taagay ayaa sheegay inaanu hadalkii tabiyo xeelad laxaashi ahayn miduu beesha Habar Jeclo kaga abbaan yahay ama uu ku matelo, sidoo kalena aanu ku matelin Somaliland iyo beelaha Idoor. Wuxuu sheegay inaanay jirin wax allaale waxay u egmatay beesha Habar Jeclo Hebelkay Xaashi, islamarkaana aanu afhayeen u ahayn oo afnaq u ahayn oo nabadoon u ahayn oo duub u ahayn oo malaaq u ahayn oo ugaas u ahayn oo aanu wabar u ahayn. Wuxuu sheegay in wixii uu dhowaa ninkaasi ku hadlay uu ahaa af siyaasi oo ugu toogahaya inuu cod ka helo beelaha Dhulbaante, gaar ahaana marka ay Somaliland dib u hoobudo ceelka Laascaanood. Wuxuu ku baanay inaanay marnaba beesha Habar Jeclo cabanin oo calaacalin oo cataabin oo aanay cuqdadoobin, balse ay wax iska celiyaan haddii ay u baahdaan. Wuxuu sheegay inaan ciidamada Somaliland la jebin, balse ay uga soo baxeen gobolka Sool dib u gurasho xeel dagaal. Wuxuu sheegay Cismaan Kujare in haddii odayba lasoo hadal qaado ay saddex ugu liitaan, kuwaasoo kale ah odayga raha ugu weyn, oday waraabe iyo odayga Daarood. Wuxuu sheegay in odayga rah uu 3 bilood oo jiilaalah geel saarnaado, marka hogol yari curatana uu dhaadaa guro, taasoo soo duduucdaa in lagu soo hayaamo hogashii oo dhaalkii yaraaba la fuuqsado, sidaana uu ku biyo beelo. Wuxuu sheegay in odayga waraabuhuna saddex kalgeel isaga oo qatan uu habeen awr dilo, waxaana ku dhuftaa buu yidhi qaylo isaga oo aan waxba ka caluuman, taasoo haanta gidaankeeda soo saarta in habar dugaagba awrka ay isugu yimaadaan, isla jeerkaasna ay gelelafaan kiyo aanu oday waraabana waxba ka dhadhamin. Wuxuu sheegay in odayga Daaroodna marka uu 70 gaadho ee uu Ilaahay isugu beego kadin geelah iyo 10 wiil uu go'a madaxa ku duubtay isaga oo leh inagu kiciyaa iyo dagaalamay. Wuxuu intaa ku daray in marka geela la qaado raggiina sagaal la dilo uu odayga Dhulbahantay sidaa kuma joogee la arkay isagaoo ku qaylinaya nabad iyo waxaan dhaamin. Wuxuu biniixiyey in Maxamuud Xaashi hadalkiisu ahaa miduu codka ka doonayo beelaha Dhulbahante, gaar ahaana xilliga dib loo magagafaxo gobolka Sool. Cismaan Kujare oo hadalkiisa sii raaba qaadaya wuxuu ku tooqay inay iyaga iyo Dhulbaante xeer u tahay sida ay ula dhaqmaan maxaabiista, isagoo intaa ku sii biiriyey inay jeclaan lahaayeen iyagoo birta ka asla. Wuxuu soo jeediyey inaanay Habar Jeclo nabad ka rabin beelaha Dhulbaante, islamarkaana aan la gaadhin xilligii nabad iyo waxaa lagu meelaysan lahaa. Waaye waayadeed buu yidhi beelaha Harti iyagaa loo joogi doonaa baryadooda iyo calaacalkii lagu yaqaanay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada xuuraanka iyo wardoonka Somaliland Faysal Guhaad Cabdigahayr. Wararka ayaa sheegaya in taliyahaasi lagu bedelay nin magaciisa lagu sheegay Cabdisitaar.
Warar kale oo aan ilaa iyo hadda lahaynin rushada iyo kasiinadooda dhabta ayaa sheegaya in isagana xilka laga qaadi doono taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, iyadoo halkaasina lagu heryeyn doono nin magaciisa lagu sheegay ama taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Axmed Hurre Haariye. Wararka ayaa sheegaya inuu haatan Madaxweyne Biixi qorshaynayo xilka qaadis iyo magacaabis baahsan oo uu wax kaga bedelayo xukuumaddiisa, gaar ahaan ciidamada kale olagaa ee qalabka sida ee Somaliland. Dhanka kalena, bulshada reer Somaliland ayaa u ooman in laga hor dhaqaajiyo foolashan muddada badan kasoo hormadooba ee ugu horeeyo taliyaha ciidamada qalabka sida Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo halkaasi kasoo dhookaystaa teer iyo intii wiil ka ciidaminayey. Wararka ayaa tibaaxaya inuu teerigu la tegi doono duulal bilays leh oo RRU leh oo asluub leh oo laanta dabagalka dembiyada leh oo taliyaal caana leh oo wasaarada wax ka leh oo agaasimiyaal aanay ka maqnayn oo maareeyayaal ku dacaldhaban, kuwaasoo dhammaantood la saluugay waxqabadkooda taagta daran. Intaa warranay waxaanu ku darna moog wax weydiina waal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, phase-kii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, phase-kii saddexaadna wayna sugayaa.